Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kala dooransiiyey xubnaha isku haya wasiirada iyo xildhibaanada inay mid ka tanaasulaan, Faysal Cali Waraabe oo kashifa khiyaano qaran oo Cira uu wado iyo isbeddelka xuduudaha Geeska Afrika, Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee gudaha Itoobiya, iyo ciidamo beeleed uu aruursanayey oo laga hor istaagay, jilba culusta siyaasadeed ee beelweynta Hawiye oo maanta war culus soo saaray, iyo xilliga kala guurka ah oo xaaladdu ay sii cakirmayso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo ka goostay Maraykanka una wareegay Shiinaha, iyo dhabarjab xooggan oo gaaray xukuumadda madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadan idiin soo gudbi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Mar kale soo dhowaada daawadayaal, aan ku bilaabo wararka galabnimo ee Hage Media. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaatay go'aan lagu kala shaandhaynayo xubnaha isku haya xilalka wasiirnimo iyo xildhibaannimo ee ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaatay iyada oo bayaan rasmi ah ay ka soo saareen guddiga madaxa bannaan ee dib oegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in markaasi looga baahan yahay xubnaha isku haya xilalka xildhibaannimo iyo wasiirnimo inay mid ka tanaasulaan, islamarkaana haatan kadib shuruucda lagu dabaqo dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya 2026 ay yeelatay. Guddigu waxa uu sheegay, sida uu ka soo xigtay qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, in dhammaan hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya lagu socodsiiyey afar qodob oo kala duwan oo guddigu ay soo saareen. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in tallaabo kasta iyo magacaabis kasta oo la raaciyey dhaarin kasta oo hay-ad dowladda ay fulinayso ay muhiim tahay in la raaciyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya laguna dabaqo. Wixii intaas hareer marsan waxaa qoraalka lagu xusay in waxba kama jiraan ay noqonayo. Qodobka labaad oo ah kan ugu muhiimsan ee guddigu ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in xubnaha golaha wasiirada ka midka ah ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda looga baahan yahay in markaasi ay mid ka mida u tanaasulaan, halka mid kalena ay ka tanaasulaan. Waxaa la mida xubnaha kale ee iyaguna xilalka wasiirnimo ka haya maamulada dalka, kuwaas oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Arrintan guddigu waxay u daliishadeen qodobka 191aad ee dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya farqadiisa labaad iyo qodobka 177aad farqadiisa saddexaad xarafka ah. Arrintani waa tallaabo dhowaan la wada filayey. Inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa dastuurka meel mariyey, iyaga oo qayb badan oo ka mid ah ay wasiirnimo iyo xildhibaannimo isku hayaan, balse haatan ayaa laisla soo gaaray wakhtigii la kala saari lahaa. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay xubnahaas inay labada xil mid u go'aan, waxaana loo badin doonaa inay u go'i doonaan xilka wasiirnimo oo xildhibaannimada ay ka tanaasuli doonaan. Waxaa ka mid a xubnaha arrintaas ay saameynta ku yeelanayso Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo senatar ah, wasiirka gaadiidka dekedaha badda xukuumadda federaalka ah Soomaaliya oo xildhibaan ah, iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna kuraas muhiim ah markaasi ka haya dowladda federaalka ah Soomaaliya oo wasiira iyo xildhibaano isugu jira. Qodobka saddexaad ee guddigu uu soo saaray waxaa lagu sheegay in qariirad cad oo xilliga kala guurka dastuurka lagu dhaqangelinayo guddigu ay soo saari doonaan. Kan afraadna waxa ay ku sheegeen inay dadejin doonaan dastuurka nuqulo ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed la gaarsiin doono si ay wax badan uga ogaadaan. Tallaabadan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala qaadayso xeelka wasiirada iyo xildhibaanada ayaa loo arkaa fursad muhiima oo baahsan, taas oo sahlaysa in dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay fursad helaan. Caqabadda ku horgudban ay ahayd xubno isku darsanaya xilalka xildhibaannimo iyo wasiirnimo, kuwaas oo danahooda gaarkaa dhex marsanayay, islamarkaana ay adkeed fursadda in haatan sidaas oo kale loo daadajiyo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan markana. Iyada oo dhowaanahanba ay soo ifbaxayeen shirar saddex geesood oo Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya u dhexeeya ku saabsanaa dib u qaabeynta xuduudaha, ayaa arrintaa waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe oo isagu soo bandhigay habka ugu macquulsan ee xuduudahaas dib loogu hagaajin karo. Jabuuti qaybta Canfartu ay degto in Itoobiya lagu daro si ay badda u gaaraan, micnaheeduna ay tahay in halkaa dekad ay ka helaan, ayuu Faysal Cali Waraabe sheegay. Qaybta Soomaalida ayuu yidhi ha lagu soo daro Somaliland, taas oo uu soo jeediyey. Ninkan ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in fikradda ah in dib loo habeeyo xuduudaha Geeska Afrika xal lagu heliyo helitaanka Itoobiya ee bad waa aragti culus oo xambaarsan siyaasad, taariikh iyo dareen bulsho oo xasaasi ah. Marka si qoto dheer loo eego, waxaa hadalkan loo turjuman karaa dhowr qodob oo kala duwan. Tan koowaad Waa raadinta xal juquraafiyeed oo Itoobiya ay ku qancayso. Dalkan uu muddo dheer baadigoobayay inuu helo biyaha badda, islamarkaana meel uunu ka gaaro. Fikirka ah in Canfarta dalka Jabuuti qaybtooda la weeciyo oo Itoobiya loo geeyo si halkaas bad loogu helo, arrintaas ayaa soo ifbaxday, waana aragti xambaarsan in Itoobiya biyaha badda cas mar uun ay gaarto si halkaas ay hadafkeeda kama dambayska ah uga dhabayso. Tan labaad waa isku celcelinta dhulka Soomaalida. In qaybta Soomaalida ee Itoobiya lagu daro Somaliland waxay ku salaysan tahay aragti markaasi qowmiyadeed, iyada oo hadalladii hore u soo baxay ay ifinayeen in qorshuhu uu yahay in dhulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed lasoo raaciyay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si la mid ah dowladda Jabuutina ay dib ula midoodo Soomaaliyadan kale. Inkasta oo macnaha ugu weyn waxa sameynaya ay noqonayso helitaanka Itoobiya ee mar-uun biyaha badda cas iyo halkaas inay gaarto. Qodobka saddexaad waa khatarta ka dhalan karta isbeddelka lagu sameynaya dhulka xuduudaha noocaasi ah. Ma jirto xuduud cad oo la asteeyey tan iyo gumaystihii dalalkani, balse waxaa sidoo kale cabsi weyn laga muujinayaa in gacanka hadal iyo khilaaf muran dhanka xuduudaha ah oo qowmiyadaha u dhexeeya ay dhaliso tallaabadaasi. Afar, siyaasad iyo markaasi fariin dadweyne. Hadalka noocaasi ah ee ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, islamarkaana horaantiisba la hadal hayay qaybo ka mid a, waxa uu abuurayaa xamaasad bulsho iyo xiisado hor leh oo Geeska Afrika ka soo ifbaxa. Inkasta oo Soomaalidu si weyn ay u quudaraynayaan inay midoobaan oo mar kale dib la isugu keeno, taas oo horey aan ugu suurtagelin, haddana waxaa jirta xasaasiyad iyo xamaasad la xiriirta arrinta Itoobiya. Marka dowladda Itoobiya lasoo hadal qaado, durbadiiba waxaa soo ifbaxaya xasaasiyadda Soomaalidu ay ka qabaan arrintaasi. Itoobiya ayaa bad helaysa, dad badan ayaa ka dagaalamaya una arka tallaabo weyn oo dhabarjab ah. Balse dhanka kale, diblomaasi ahaan waxaa jirta siyaasado lagu iftiiminayo arrintaas inaysan wax dhibaal ah Soomaaliya ku lahayn, in ay wax ku soo kordhiso maahane. Tusaale, dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto haddii la mideeyo, marka laga reebo dhulka NFD oo arrintiisa dib loo dhigto, waxay ka dhigan tahay guul baaxad weyn oo Soomaalidu abid ay gaarto, inkasta oo Somaliland arrintaas inay ku qanacdo ay adag tahay. Xogaha qaar kolkii hore waxay xoojinayeen in qorshuhu yahay in Jabuuti la ballaariyo oo qura, iyada oo markaasi Itoobiya dhulka Canfarta lagu wareejinayo. Istaraatiijiyaddu waxay ahayd in gobolka Awdal ee waqooyiga Somaliland, gobolka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, labadaasba la raaciyo dhulka Jabuuti ee Soomaalidu ay degto, halkaasna dowladda Jabuuti ee dhulkeedu u noqdo mid baaxad weyn. Laga jira Jabuutida wakhtigan jirta dhulka Canfarta oo ah kan ugu badan, Itoobiya la raaciyo si halkaas badda ay dowladda Itoobiya kaga gaarto. Lama sogo qowmiyadda Canfarta ee halkaa degtaa inay qorshahan ku qanci doonto iyo in kale, iyada oo ay jiraan qowmiyado ka mid a kuwa Canfarta oo si weyn Itoobiya u diidan, taa beddelkeedna ka doorbidi lahaa in la raaciyo dalka Eritrea. Daawade, haddii aad ku cusub tahay qaybaha kala duwan ee booggeena baraha bulshada ee aad warkan ka daawanayso, kusoo biir, muuqaalkanna sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Axmed Madoobe ayaa wejigaba xoogan kala kulmay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo dhinaca kale ciidamo beeleedyo uu aruursanaya laga hor istaagay. Macluumaadka soo gaaraya Hage Media waxay daaha ka qaadayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu diyaariyey qorshihiisii istaraatiijiyadiisii kama dambaysta aheyd ee uu doonayay inuu maamulkiisa ku difaacdo oo dhibada ugu adkeeyo. Arrintan waxay daarneed dib u diyaarinta kumanaan ciidamo ah oo habbeeleed loo diyaarinayo, kuwaas oo u badan ciidamo ka yimid deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ahna ciidamadii booliska sida gaarka u tababarnaa ee New Bolis ee deegaankaasi. Axmed Maxamed Islaan ayaa qorshahan la kaashanayay qaar ka mid a waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen, balse qorshihiisa waxaa kala dhantaalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Macluumaadka la helaya waxay xoojinayaan in arrintan sidoo kale ay ka gows haysato madaxda qaranka oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu horeeyo. Isku soo dhowaanshiyaha dalalka deriska iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa kaalin ku leh cilaaqaadka Itoobiya iyo Soomaaliya oo xoogaystay. Waxaa sidoo kale uu sababay inay aada isugu soo dhowaadaan labadan mas-uul ee wadaaga haybta, waa Xamse Cabdi Barre iyo Mustafa Cagjar. Waxaana macluumaadku ay xoojiyeen in ciidamadii habka beele uu aruurinaya Axmedoobe ee uu diyaariyey ay kala farxadeen, kuwaas oo qaab qabiil loo kala diray. Tallaabadan waxay ahayd mid kama dambaysa oo hoggaanka Jubbaland uu ku qorsheynayay inuu ciidan ahaan ugu diyaar garoobo, islamarkaana awooddiisa ciidan uu xoojiyo. Axmed Maxamed Islaan oo hore ula daladhacaya cadaadis dhanka siyaasadda ah iyo diblomaasiyadda, iyo sidoo kaleto khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo dowladihii uu ku xirnaa, ayaa haatan waxaa ugu darsantay khilaaf dhanka beeshiisa gudihiisa kaga imaanaya. Hogaamiyahan mayalka adagoo muddada dheer xukumaya Jubbaland ayaa waxa uu isku diyaarinayay in xukunka uu sii dheeraysto. Horey ayay ahayd dhammaadkii 2024 markii uu dib isku doortay. Khilaafkii isaga iyo dowladdana waxa uu wakhtigii hore u muuqanayay mid isagoo ku gacan sarreeya, balse wakhtigan waxaa soo ifbaxaya gaabka ka jira dhankiisa.
Iyo madmadowga dabacsanaan ee maamulkiisa ka muuqanaya. Arrinta waxaa sii xoojinaya habacsanaanta dhanka dhaqaalaha oo iyadu u sababtay inuu hore u dhaqaaji waayo arrimo badan Axmed Maxamed Islaan. Waa tan ku kaliftay in ciidamadiisa uu ka dhigo kuwo habbeel u abaabulan, balse qorshahaas uu guud ahaanba adeegi waayey. Dowladda Kenya oo hore taageero baaxad u siin jirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka gaabsatay, waana tallaabo kale oo dhabarjab ku noqotay. Waxaa kale oo garabkiisa ka baxay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Sade ee gobolka Gedo. Waa tan keentay in Axmedoobe gobolkaas guud ahaanba looga itaal roonaado. Magaalooyinka Kismaayo, Dooble iyo Afmadow oo maamulkiisa uu ku soo haray ayaa haatan uu ka fakerayaa sidii uu sii xajisan lahaa, inkasta oo uu sii liidanayo tabar ahaan. Shakhsigan ayaa sidoo kale waxaa arrinta uga sii daray dhaqaale xumo baahsan oo maamulkiisa wajahday. Ciidamadii hore ugu joogay qaarkood ayaa bilaabay in si dhuumaaleysi ay maamulkiisa uga goostaan. Waxaa jira saraakiil ciidan iyo dhalinyaro badan oo dhanka xukuumadda Soomaaliya u goostay. Axmedoobe ayaa maamulkiisa shirar uu la qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in xitaa xilligan haddii duulaan ay kala kulmaan dowladda dhexe ama Al-Shabaab aysan isdifaaci karin. Inkasta oo ciidan iyo hub aan tiro yareen uu haysto maamulka Axmedoobe, haddana waxaa dhibaatada baaxadda le ay tahay kala furfurka xooggan ee xilligan ku soconaya iyo dhaqaale xumada soo wajahday oo maamulkiisa dhulka hoosgeysay. Waxaa uga sii dartay cilaaqaadkii ula lahaa dowladaha shisheeye uu si weyn hoos ugu dhacay bilihii lasoo dhaafay. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa markana. Jilib culusta siyaasadda ee beelweynta Hawiye ayaa maanta waxa uu shir magaalada Muqdisho uga furmay iyaga iyo xubnaha madasha mustaqbalka ee mucaaradka. Kulankan oo ka daafurmay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu gorfeynayaa istiraatiijiyad baaxad leh oo loo dhigayo dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradku in gudaha beesha awood baaxad leh ay ku leeyihiin. Waxay isu keeneen boqolaal dhaqanka beelweynta Hawiye ee magaalada Muqdisho awoodda ku leh ah, kuwaas oo shirka ka qayb galay. Waxaa soo xaadiray inta badan siyaasiyiinta madasha mucaaradka iyo xitaa kuwa aan hore kulankan uga qayb gelin jirin. Madaxweyne Farmaajo wakiile ayuu shirka u soo dirsaday, Cabdiraxmaan Dheere uu ka mid yahay. Cabdiraxmaan Cayntana waa uu soo xaadiray, waa guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor ee haatan la filayo inuu haybad qaran la midoobo. Shirkan oo socon doona tan iyo Jimcaha soo aadan sida uu qorshuhu yahay ayaa waxaa lagu gorfeynayaa arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Soomaaliya gacmaha laga qabto, islamarkaana lagu qasbo inuu aado doorasho dadban oo lagu midaysan yahay. Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaadka kale Cabdulqaadir Cosoble uu ka mid yahay ee beelweyntan ka soo jeeda ayaa arrintan dhabarka u ritay. Waxay u muuqanayaan inay adeegsanayaan istiraatiijiyad kama dambaysa oo ay doonayaan inay dhinaca dhulka ugu dhigaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si markaas loogu qasbo inuu ajandihiisa xilligan uu ku howlan yahay ka laabto, doorashadii dadbaneed ee laisla yaqaanana uu dib ugu laabto. Waa teendhadii Afisyooni. Madaxweyne Xasan waxa uu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod uu ugu yeeray oo dalka uu ka hirgelinayo, laakiin mucaaradku si weyn ayay uga soo horjoodaan, waana tan keentay in kulamadan beelweynta Hawiye caasimadda laga daafuro. Kolkana dhanka dibadda ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku wargelisay Maraykanka in haddii ay ku yaraato lacagta doolarka Maraykanka laga yaabo inay ku qasbanaato inay adeegsadaan lacagaha Shiinaha, kuwa ah oo u bedel noqonaya inay markaasi ku iibsadaan shidaalkooda, islamarkaana ganacsiyada kale u adeegsadaan. Ujeedka waxaa lagu sheegay in Imaaraadku ay Maraykanka aysan ka difaaci karin gantaalada Iiraan oo ay ka xarig furanayaan. Waxaa muuqata inuu sii dhammaanayo wakhtigii Maraykanka ee nidaamkaas uu cilaaqaadka la lahaa halkaas oo muddo badan ay gacanta ku haysay xukuumadda Washington. Mas-uul hore uga tirsanaa Imaaraadka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Washington ay markaa ku guul daraysatay sidii loo difaaci lahaa imaaradahan, islamarkaana weerarada Iiraan ay fulisay looga hortagi lahaa. Waxaa soo ifbaxday taageerada Maraykanka iyo inaysan dhab ka ahayn difaacidda imaaradahan Carabta. Dhanka kale, Iiraan waxay diiday inay miiska wadaxaajoodka soo saarto arrimaha ku saabsan dalalka Khaliijka. Waxay ku adkaysanaysaa weli in haddii dhanka Maraykanka dhibaato kaga timaado ay cidda ugu horeyso tallaabada ka qaadi doonta dowladahan Carbeed oo Imaaraadku ay ka mid yihiin noqonayaan. In Imaaraadku kasii xarig furto Maraykanka dhabarjab dhaqaale ayay ku noqonaysaa, inkasta oo qudhooda cabsi laga dareemayo, maadaama dowladdani ay qaadi karto tallaabooyin badan oo lagu cunaqabataynayo xukuumadda Abudabi. Dhinaca kale, waxaa jira dowlado badan oo ka fiirsanaya cilaaqaadka kala dhexeeya Maraykanka. Xukuumadda Dooxa ee Gadar ayaa ka mid ah dalalka dib u jalleecaya cilaaqaadka Washington ay la leeyihiin.
Arrimahan u isbiirsaday waxaa keenay taagdarrida Maraykanka ama ugu yaraan hagarta ku jirta ee ah inaysan ka difaacin duulimaadyadii kaga yimid dhanka Tehraan dalalka Carabta bil horteed markii halkaa dagaalku uu ka qarxay waa Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media ee galabta. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.